Diyaaradaha dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa maanta wacdaro cajiiba ka dhigay jiidda hore ee dagaalka, kadib markii ay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen khawaarijta oo ku yaala halka ay ku kala qaybsamaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee geesiyaasha Khaalid bin Waliid oo howlgalkan fuliyey, iyada oo dhanka hawada ay ka caawinayso diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, ayaa khasaare xooggan gaarsiiyey argagixisada, waxaana si gaar ah howlgalkan uu uga dhacay tuulooyinka Fiiqay, Ceel la Helay, Hareeri Dheere, Loogow Xasan iyo Busjiide oo dhammaantood dhaca xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan qorshaysan oo ay barbar socdeen duqeymaha dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha xoogga dalka ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 80 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, waxaana halkaasi argagixisada looga gubay 9 gaari oo ah nuuca dagaalka, iyadoo naloo xaqiijiyey in ciidanka ay qabsadeen hub fara badan oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud. Geesiyaasha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka oo xog ku saabsan in khawaarijta ay isku urursanayaan tuulooyinka aan soo sheegnay ka helay dadka deegaanka ayaa dhowr jiho ka weeraray argagixisada, taasi oo sababtay khasaaraha baaxadda leh ee cadowga maanta la gaarsiiyey. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ayaa kaalin weyn ka qaatay howlgalkii maanta jabka lagu gaarsiiyey khawaarijta, iyagoo duqeeyey goobo cadowga gabaad u ahaa. Waxaana lasoo warinayaa in khawaarijta maanta u ahayd maalin marlaarag ah, maadaama cirya dhulba uu uga socday guluf dagaaleed oo jaangoyntiisa ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la qiyaasi karo, diyaaradahan dagaal oo ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa wax weyn ka bedeli kara jihada dagaalkii ka dhanka ah khawaarijta, waxaana sidii muuqata kordhaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo meesha ay ka baxayso weeraradii gaadmada ahaa oo ay argagixisadu isku dayi jireen inay ku soo afjaraan ciidanka. Waxaana diyaaradahan ka qayb qaadan doonaan nusqaaminta awood beenaadka khawaarijta ee ku dhisan gaadmada iyo guura habeenka. Tan ayaa khawaarijta uga dhigan xaalad cidhiidhi iyo jahwareer ku ah, maadaama ay ku adkaanayso inay ku dhuuntaan hawdka iyo godadka horjoogayaashooda gabaadka u ah. Waxaana muuqata inay bilaabatay waayihii gabalowdhaca khawaarijta, taasoo loo aanaynayo howlgallada dhanka cirka ah oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markii hore aysan jirin in ciidan Soomaaliyeed ay howlgal dhanka cirka ah ay fuliyaan.
Iyaga oo faylsan khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay, in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen, oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen, iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeto in howlgalladu ay ahaayeen kuwa socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwa intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibka ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee injineeryadiisu iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalloociyaan diinteenna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada.
Maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin, dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Diyaaradaha dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa maanta wacdaro cajiiba ka dhigay jiidda hore ee dagaalka, kadib markii ay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen khawaarijta oo ku yaala halka ay ku kala qaybsamaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee geesiyaasha Khaalid bin Waliid oo howlgalkan fuliyey iyada oo dhanka hawada ay ka caawinayso diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, ayaa khasaare xooggan gaarsiiyey argagixisada, waxaana si gaar ah howlgalkan uu uga dhacay tuulooyinka Fiiqay, Ceel la Helay, Hareeri Dheere, Loogow Xasan iyo Busjiide oo dhammaantood dhaca xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan qorshaysan oo ay barbar socdeen duqeymaha dhanka cirka ah oo ay fulinayaan diyaaradaha xoogga dalka ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 80 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, waxaana halkaasi argagixisada looga gubay 9 gaari oo ah nuuca dagaalka, iyadoo naloo xaqiijiyey in ciidanka ay qabsadeen hub fara badan oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud. Geesiyaasha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka oo xog ku saabsan in khawaarijta ay isku urursanayaan tuulooyinka aan soo sheegnay ka helay dadka deegaanka ayaa dhowr jiho ka weeraray argagixisada, taasi oo sababtay khasaaraha baaxadda leh ee cadowga maanta la gaarsiiyey. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ayaa kaalin weyn ka qaatay howlgalkii maanta jabka lagu gaarsiiyey khawaarijta, iyagoo duqeeyey goobo cadowga gabaad u ahaa. Waxaana lasoo warinayaa in khawaarijta maanta u ahayd maalin marlaarag ah, maadaama cirya dhulba uu uga socday guluf dagaaleed oo jaangoyntiisa ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la qiyaasi karo, diyaaradahan dagaal oo ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa wax weyn ka bedeli kara jihada dagaalkii ka dhanka ah khawaarijta, waxaana sidii muuqata kordhaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo meesha ay ka baxayso weeraradii gaadmada ahaa oo ay argagixisadu isku dayi jireen inay ku soo afjaraan ciidanka. Waxaana diyaaradahan ka qayb qaadan doonaan nusqaaminta awood beenaadka khawaarijta ee ku dhisan gaadmada iyo guura habeenka. Tan ayaa khawaarijta uga dhigan xaalad cidhiidhi iyo jahwareer ku ah, maadaama ay ku adkaanayso inay ku dhuuntaan hawdka iyo godadka horjoogayaashooda gabaadka u ah. Waxaana muuqata inay bilaabatay waayihii gabalowdhaca khawaarijta, taasoo loo aanaynayo howlgallada dhanka cirka ah oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markii hore aysan jirin in ciidan Soomaaliyeed ay howlgal dhanka cirka ah ay fuliyaan.
Iyaga oo faylsan khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay, in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen, oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen Ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeto in howlgalladu ay ahaayeen kuwa socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwa intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibka ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee injineeryadiisu iyo kuwa lamidka ah, Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan.